بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف أبو شجاع رحمه الله: والذي يبطل التيمم ثلاثة أشياء. Fasalkii waxaan ku jirnay gabagabada waajibaadkii, shuruudihii oo ka sii horreeyey oo uu la-aantood oonan ansaxi lahayn buu nooga soo warramay. Intana wuxuu kaga warramayaa mubtilaatu tayamumi, waxyaalaha gabagabada buriyo oo inaan shaqaynayn ama aan lagu cibaadaysan karayn. Wuxuu leeyahay: waladii waxa yubtilu buriyaay attayamuma, gabagabaysigu ama booraysiga nabasi u yaqaano, waa halaathatu ashyaa, saddex walxood weeye, aad bay u yar yihiin. Kow, maa abtala alwuduu'a, wax alla wixii weese buriyaay isna way buriyaan. Wax alla wixii weese buriya oo aan soo marnay oo saxrada ku jirta oo kaadida ku jirtayo, madhabta markii loo kaco istaabashada ku jirtayo, intii weese burinayso o dhan way buriyaan. Wathaani, waxa labaadoo burinayo, ru'yatu almaa'i, biyo la helo weeye. Waa ninkii awal biyo la u gebagabaysanayay, laakiin kii biyaha awal adeegsan waaye, xanuun u adeegsan waayey, ama xisan wa sharcan wax ka reebeen, ama uma baahnaa soo gelayo. Ru'yatu lmaa'i, biyo aragtidooda weeye, fii gayri waqti asalaa, waqti aan waqtigii salaada ahayn. Taqriirka hoos oo ka qabta aada u wanaagsan. Taqriirka koowaad, fii gayri waqti asalaat maxaa looga jeedaa? Wuxuu leeyahay fii gayri xaali asalaa, isagoo gabagabaystay oo aan salaad gelin hadduu biyo arko gabagabadii way buri, waxaa qasab ku ah inuu weesaysto. Hadduuse mar salaad galo, salaaddii u gabagabaystay mar hadduu galo, xataa hadduu biyo arko markaasi waxa weeye salaaddiisu waa wadanaya. Minhaajku wuxuu ku leeyahay: waman tayamama lifaqdi maa'in fawajadahu in lam yakun fii salaatin batal. Wuxuu leeyahay ruuxii biyo la u gebagabaystaay oo biyihii arko, gebagabadiisa waa buri in lam yakun fii salaatin, hadduusan salaad ku dhex jirin. Laakiin mar hadduu salaad galo gebagabadiisa waa shaqayne, ma burayso, waa wadanaya. Waxa saddexaad oo burinayo waa alriddatu, ciyaadan billaah, allaan ka magan galnay qofka oo diintiiba ka baxa wey. Waxay leeyihiin riddada weese ma burin karto, maxay weesada waa ka xoog badan tahay, gebagabada waa ka xoog badan taho iyada asal ah. Laakiin gebagaba mar hadduu qofka ay waxaa weeye beladaa qabsato, waa baas Ilaahay laga magangale. Mar hadduu ridooba khalaas, gabagabadiina waa u dhammaatay. Haddii dib u soo noqdo islaamka Ilaahay ku soo celiyana waa inuu dib u gebagabaysto. Saddexdaas walxood ayaa gebagaba burinayaa. Haddii la kala qadqaado way badan yihiin, laakiin markii lasoo koobo waa saddexdaa. Nacam, intaas wuxuu uga baxay qayb gabagabada ka mid ah, qaybtii uga weyneed. Waxaa intaas soo raaca almasxu cala aljabiira, meeshii gabagabada laga rabay ayaaba xubintii jaban tahay oo kaban tahay, see la yeelay? Wa saaxibu aljabaa'iri yamsaxu calayha.
Wayatayamamu wayusallii walaa icaadata calayhi in kaana wadacahaa calaa tuhrin. Wuxuu yidhi qofka kabani, qofka kabka leh, kab uu saaran yahay, jabaa'irada waa jamcu jabiira, qofkuu kab saaran yahay ama qofka kaban, yamsaxu calayhaa, kabka dushiisuu masaxaya. Xubnaha fiyow markuu dhaqo, xubintii jabneed oo la kabay kabka ayuu korka masaxaya, bilmaa'i, biyu ku masaxay kabka. Maadaama meeshii gabagabada laga rabay ay kabantooy xirantooy biyo gaari karin, wayatayamamu, haddana waa u gabagabaysanayaa wujuuban, waajibnima haddana u gabagabaysani. Kabkii kor waa ka masaxay, intaa kuma filnaanaya, xubintan daraaddeeda u gabagabaysanaya, kadibna wayusallii, waa tukani. Sida badan madhabta shaaficiyada waxaad ku arki way badankooda qabaan haddiiba salaadani gabagaba lagu tukado in la soo celinayo, xaalado yar mooye. Wuxuu leeyahay qofkan jaban oo kabkii dusha ka masaxay, gabagabaystayna oo tukaday, walaa icaadata calayhi, salaadaas soo celin laguma laha, soo celin ma saarna oo dib uma soo qallaynayo. Waa goormaa? Hal shardi: in wadacahaa calaa tuhrin, kabka hadduu saaray isagoo weese qabo, kabka hadduu saaray isagoo weese qabo, salaadaas soo celin maayo. Hadduu ku yidhi in wadacahaa, shardigaas ku xidhi, haddii shardiga la waayo maxay noqoni? In la soo celinayo salaadda iyo in la soo celinayo. Kabkaas maadaama aanan meesha laga furi karin oo haddii la furo dhibaato ka imaanayso, kabka haddii la furo dhibaato ay ka imaanayso, marka salaaddii inuu soo celiyo ayay noqoni. Haddiiba marka horeba uusan weese kabka ku saarin. Waxaa la mid ah waxaa la yidhaahdo lasuuqa, allasuuqu, gaam iyo wixii la mid ahoo meeshii dhaawaceed lagu xiray. Meeshii waa dhaawac, balasti wax baa lagu xiray, haddii laga furana dhiigaa soo jabsanaya, ayadana jabkaas ay la xukun noqoni oo duubkaasaa kor laga masaxayaa, waana gebagabaysani, wuuna tukani. Mar waliba qofka muslimka waxaa fiican inuu diintaasa danaynayo, mar waliba inuu xusuusan yahay meesha uu joogo wax la gudboon. Sida badan jab hadduu dhaco, kabka waa un isa saarnaay mooye, maxaa ka dambeeya isma niraado. Waxaa fiican jabka mar waliba waa dhacay in la digtoonaado oo qofka markii kabka loo la saarayo in loo weeseeyo oo isagoo weese qabo kabka uu koro ama xirmo, sidaa ayaa aada u wanaagsan, in la fududaystaay maaha. Intaas wuxuu uga baxay tayamum, gebagebe iyo wixii raacsan. Weli ma ka dhammaynin. Wuxuu leeyahay wayatayamamu likulli fariida wayusallii bitayamumin waaxidin maa shaaa min annawaafil. Xukunkan madaahibta badan kuma raacsana. Wuxuu leeyahay wayatayamamu, waa u gebagabaysani, likulli fariida, waajib kastaaba, salaad kastoo waajiba waa u gebagabaysani. Gebageba oo salaad waajib ku tukaday salaad kale kuma tukanayo. Arrintaasi waxaa weeye ahlulcilmi badanaa aan la qabin, oo ah weesada tayamumka ama gebagabada maadaama ay bedel ka tahay weese, waxay leeyihin wax alla wixii weese ay qabanaysa way qabani. Shaaficiyadii intii la aragtay ana waxay leeyihiin maya, gebagabadu Waa tahaaratu daruura, tahaaro daruura wey, waa tahaaro tabar yaro, bedel waaye, bedelkii waxay bedelka ka ahayd ma gaarto. Marka iyaga madhabta sidaas ay qabaan oo ah aathaar Ibni Cumar ayna u cuskanayaan laga warinayo, ma aqaana sixadeeda siday tahay. Calaa kullin madhabta Shaaficiyada sidaasay u badan yihiin oo ah salaad kasta oo waajib ah in loo gebagabaysto, maadaama aan biyo lahaynin ama aan la isticmaali karin. Wa yusallii bitayamumin waaxid, hal tayamum ama hal gebageba wuxuu ku tukani maa sha'a, intuu doono oo min annawaafili sunno ah. Sunno ayada xad ma laha, intuu doono ku tukani, laakiin faradka hal salaadood unbuu ku tukan kara ay leeyihiin. Tan kale markay soo gasho waxaa waajib ka ah inuu haddana dib u gebagabaysto. Marka waxaad mooddaa meeshaas xoogaa waa ku yara culus yihiin, mana lagu wada raacsan, adduunyadana sidaas ma wada aha. Faslun ayuu intii igu xijiyey, faslun fii isaalati annijaasa, najaasa zuulinteeda ayuu baabkani u xiran yahay ama u guntay. Najaasadu waxay u qeybsantaa, say dhahaan fuqahada, saddex: muqallada, mutawasita, mukhafafa. Sidaasay u kala culus tahayo, muqallada uga culus, uga adag oo dhaqitaankeeda ugu dhib badan yahay, mutawasita dhexdhexaad u ah, mukhafafo ayaa uga fudud. Kuway kale yihiinna asaaba sheegi doona. Horta najaasadan aada zuulinteeda aada ii sheegaysid ood fasalka u guntatay, ayada i barway, waa maxay horta? Yaquulu wakulu maa'icin kharaja min asabiilayni najisun ila almaniya. Wuxuu yidhi wax kasta maa'icin oo qoyan oo kharaja ka soo baxay min asabiilayni, labadii waddo, labadii jid, waa labada daloolo bani aadamka wax ka soo baxaan, meesha saxrada ka timaado, meesha kaadida ka timaado, waa aan labadaas waddo. Wax kastoo qoyan oo labadaa ka yimaaday, wuxuu yidhi waa najisun ila almaniya, waxaanan ka ahayn mani oo ah tarankii bani aadamka, waxaanan ka ahayn oo dhan waa najaaso. Kaadida waa najaaso, saxro waa najaaso, madi iyo wadiya kuwa la yihahdaa jira oo ayagana sida baran ragga farjigiisa ka yimaado, intaba waa najaaso. Warkii oo kooban, wax alle wixii labadaas meelood ka soo baxo oo qoyan, isaga qoyaanu ku xiray oo aan mani ahayn, waa shahwada laga uumo makhluuqaadka. Muxuu ku dhihi doonaa? Mani oo dhan najaaso ma aha, waxaanan ahayn manida eyga iyo doofaarka, tan dadka iyo tan xayawaanaadkaba, waxaan iyada ahayn inta kale waa najaas. Kow. Wagaslu jamiici alabwaali waalarwaathi waajibun ilaa bowla asabiyi aladii lam ya'kul alطacaam, fainahu yathuru birashi almaa'i calayh. Nacam. Wagaslu jamiici alabwaal, dhaqidda kaadi dhammaanteed. Kaadi dhammaanteed markuu ku yidhaahdo, tii dadka iyo tii duunyadaba waa soo gelayaan. Dhaqidda kaadi dhammaanteed, alabwaal oo jamcu bowlin, waalarwaath oo jamcu rawthin ah, daho ama saalo sida u taqaano, saxrada waa ka mid, dhaqitaankooda waajibun wey in la dhaqo. Biyo inta lagu shubo gacanta lala mariyaay, sidaa way dhaqitaanku waajib weeye, ilaa waxaanan ka ahayn bowla asabiyi, wiilka cunuga wiilka ah, xataa gabarh kuma jirto.
Sabi haddaa aragteed loo mugana waa wiilka gabadha jaariyaa la dhahaa, alladii lam ya'kul altacaama, weli aanan cunno cunin. Waa wiil yar oon weli cunno cunis gaarin, caano keliya ku nool. Kaa kaadidiisa mooye inta kale waa la dhaqi. Inta kaleoo kaadi ah, kaadida xayawaanaadkan xalaasha ah, xoolahan aan dhaqano kaadidooda ma nijaasa? Shaaficiyada waad arkaysaa saasay ku tageen. Madaahib kalena waxay qabaan wixiiba hilibkooda iyo caanahooda xalaal yihiin, kaadidoodana daahir weye, iyagoo u daliishanayo qoladii uu rasuulka u diray sheekadii xiraabo markaan ka soo hadlaynay, oo rasuulka u diray inay geeli sakada ay aadaan markay xanuunsadeen, oo yidhi caanihiisa iyo kaadihiisa soo cabba, markaa nijaaso uma direen baa laleeyahay. Wa calaa kullin waad arkaysaa madhabteenna waxay ka qabatay jamiicu alabwaal, kaadi dhammaanteed, tudadeed ha ahaato, tu xoole ha noqoto, xoolahaas ama xoolo xalaal oo la cunayo ha noqdeeno ama kuwa kale ha noqdeen, halkaasay martay. Waalarwaathina waa saalada ama dahada, waa wax alla wixiiba ka soo baxo meesha laga saxroodo, ama dad ha ka yimaadeeno ama duunyo ha ka yimaadeeno. Ilaa bawla sabiy, cunugaas yar, wiil ah weliba yar, alladii lam ya'kul aanan cunin altacaama, aan cunno weligii cunin oonan gaarinba cunno cunis, kaa kaadidiisa mooye. Kaa kaadidiisa see la yeelayaa? Fa innahu yathuru birashi ilmaa'i calayh, waxay ku daahiroobi kaadidiisu biyo lagu rusheeyo, biyo kaadidaas ka qaalib noqdo oo lagu rusheeyo, dusha looga shubo, intaasay ku daahir noqoni, uma baahna in gacan la mariyo. Walaa yucfaa, naga dhamaad waqtiga. Walaa yucfaa can shayin min alnijaasaati ila alyasiira min addami waalqayxi wamaa laa nafsa lahu saa'ila. Waإida waqaca alinaa'u wamaata fiihi fainahu laa yunajisuh. Inta aan diidinna wuxuu yidhi walaa yucfaa, la cafin maayo, la saamaxi maayo, can shayin waxyar oo min annajaasaati ah, marna lama saamaxayo, lagama tegayo, waa in la dhaqaa, ilaa waxaanan ka ahayn alyasiira, wax yar oo min addami iyo walqayxi, malax ama maal ah, wax yaroo jirka ka yimaado, jirka meel ka dhaawacmay ama ka dhiigay, dhiiggaa yar iyo malaxda yar maash ama ka timaado, waxaanan ahayn in la dhaqa weeye, wax la cafinaya ma laha. Iyo wamaa waxa saddexaad laa nafsa lahu saa'ila, oo aanan dhiig la socdo lahayn. Nafsa meeshan waxaa lagu jeedaa dhiigga, maxaa yeele dhiigga asaa laftiisa naf ah. Waxaad ku garanay qofka dhiigga xabadda uga dambaysa markay ka baxdo muxuu noqoni? Naftan waa ila baxi. Sidaa awgeed dhiigga laftiisa nafti ah. Wuxuu yidhi wax yaryaroo dhiig ah ama malax ah ama dhicaan wax aanan dhiig lahayn, dhiig socdo waxaanan lahayn, sida tuqsiga iyo kaneecada iyo dhacaan waa leeyihiin, dhacaan waa leeyihiin, laakiin dhacankooda dhiig ma laha socdo. Kuwaas wuxuu yidhi idaa waqaca fi linaa'i, weelka hadduu ku dhaco, weel cunno hadduu ku dhaco oo wamaata fiihi ku dhex dhinto, fa innahu laa yunajisuhu, ma nijaaseeyo. Keliya waxaa la fiirinaya dhiig ma leeyihiin asal. Kaneeca maray dhiig leedahay waa kii adiga kaa dhuuqday, kay adiga kaala baxday kaneeca leedahay mooye, dhiigkeeda hoy la imaato ma laha. Duqsigana waa sidaa, wax badan ayaa sidaas ah. Marka intii aanba lahayn dhiig socdo oo shubma aanan lahayn, dhammaantood ayagana waxooda wax ma nijaasaynayaan. Ninkii nacsanayn waa iska tira, intaasay ku eg tahay. Walxayawaanu kulluhu taahir. Waqtiga ayaa naga dhammaaday. Wallahu alhaadi ilaa sawaa'i sabiil.